Asalaamu calaykum, Ramadaan kariim, maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka. Nasrudiin Xasan ayaa idiin soo jeedinaya warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu xadhigga ka jaray wadada dhismaha Mojo Hawasa oo ay ku baxday in ka badan 6.3 bilyan oo bir. Wadadan oo dherarkeedu dhan yahay 92 kilomitir ayaa waxaa ku baxday miisaaniyad ka badan 6.3 bilyan. Wadadan oo expressway ah ayaa qayb ka isku xirka wadooyinka halbowlaha ee ganacsiga ee dalka ka socda. Sidoo kale waxay shaqadiisu si xawli ah u socotaa mashaariicaha dhismaha wadada isku xidha Batu, Arsi Nagele iyo Hawasa oo ay ku baxday lacag ka badan 8 bilyan oo bir. Waxaa adeega shaqo bilaabay dhismaha waddo ay ku baxday 6.3 bilyan oo bir, taasi oo xadhigga uu ka jaray ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Waryahayaga Cabdilaahi Raabi ayaa noo soo koobaya faalo la xidhiidha warkan.
Waxaa maanta xadhigga laga jaray waddada xawliga dheer ee isku xidhaysa Mojo ilaa Maqi, Maqi ilaa Baato. Waddadaasoo laba weji u qaybsan, dherarkeeda guud wuxuu dhan yahay 92 kilomitir. Qaybta maanta la dhammaystiray xadhigga laga jaray waa 56 kilomitir oo 92-kaasi kilomitir ka tirsan. Kharashka ku baxayna waa 6.3 bilyan oo bir. Kharashkaasna waxaa laga kala helay Baanka Exim ee Kuuriya, Baanka Horumarinta ee Afrika iyo dowladda Etoobiya oo 2.1 bilyan oo kharashkaasi ka tirsan dabooshay. Haddaba wejigan koowaad ee dhismihiisa la dhammaystiray waxaa maanta xadhigga ka jaray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed wuxuu munaasabadda xadhigka jarka uu soo jeediyey hadallo muhiima, wuxuuna ka hadlay waxtarka uu dhismaha waddanku Etoobiya u yeelanayo, wuxuuna yidhi sida tan.
ሀገርን መገንባት፣ ኢትዮጵያን መገንባትና በሚገባት ቁመና ላይ እንድትገኝ ማድረግ ቀላል ስራ እንዳልሆነ፣ ፈታኝ ስራ እንደሆነ እንገነዘባለን።
In waddan la dhiso, in Etoobiya la dhiso oo meesha ay u qalanta la gaadhsiiyo hawl fudud ma aha, way xujo badan tahay, taana waannu fahansannahay. Laakiin waxaa waddan la dhisi karaa marka la karti loo yeesho in gacanta bidixda lagu ilaaliyo, gacanta midigtana lagu shaqeeyo. Hadal maran keliya Etoobiya laguma gaadhsiin karo meesha aanu doonayno inaan gaadhsiino ama Etoobiyada aan doonayno inaannu abuurro, taasi suurtagal kama dhigi karto ee ficil ayaa loo baahan yahay. Saan hadda ka horba soo sheegnay, waa inaannu gacanta bidixda ku ilaalinno, gacanta midigtana ku shaqayno. Annagoon rajo goynin waa inaannu cadowgeenna rajadiisa goyno. Waa inaannu xaqiijinno barwaaqada iyo midnimada. Waxaan idiin xaqiijinayaa mar kale inay taasi annaga naga go'an tahay. Ra-iisul wasaare oo ka hadlay in ay jiraan muwaadiniin badan oo xujada iyo dhibaatooyinka waqti xaadirkan waddanku ku jira arkaya oo isla ama shaki uu ku jiro in isbeddelka la sheegaya in la keeni karo ay suuragal noqon karto iyo in kale. Isagoo arrintaa ka hadlaya waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi sidan.
በሀገራችን ዛሬ በርከት ያሉ ፈተናዎች አሉ። በእነዚህ ፈተናዎች ምክንያት የሚባለው የሚነገረው ለውጥ ይመጣ እንደሆን የሚሰጉ የሚጠራጠሩ ብዙ ዜጎች አሉ።
Waddankeenna markaan wakhtigan aan joogno waxaa ka jira dhibaatooyin badan, xujooyin badan baa ka jira. Taasna waxay sababtay in muwaadiniin badan uu shaki galo ama ay cabsi gasho in isbeddelka la sheegaya in la keenayo in la keeni karayo in kale. Laakiin adduunka kama jiro meel isbeddel laga hirgeliyey iyadoon dhibaato lala kulmin. Dhibaatooyinka Etoobiya ka jira waxay yihiin saboolnimo, nabadgelyo la'aan iyo weynideeda oon la fahansanayn. Weynidu waxay tahay in la iska adkaado, in wixii la haysto kuwa kale lala qaybsado. Waa in la ogaado khayraadka Etoobiya hodanka ku tahay oo kuwaana laga faa'iidaysto. Waa inaannu wax ka baranno dhibaatooyinka waqti xaadirkan aynu ku sugannahay. Haddaannu Etoobiya bashbash iyo barwaaqo oo mid barwaaqa ah ka dhigno, keliya waddankeeda Etoobiya kuma filaanaysa, waxaa kaloo ku filaan kartaa kuwa kale. Etoobiya way horumari, barwaaqana way noqoni. Ra-iisul wasaare waxaa kaloo ka hadlay muhiimadda ay waddadu leedahay, wuxuuna yidhi:
ሀገርም ካለ መንገድ ግንባታ እድገትና እንቅስቃሴ ያለባት መሆን አትችልም።
Wadda la'aan waddan lagama dhisi karo, horumar ma jiri karo, dhaqdhaqaaqna ma jiri karo. Waxay waddadu u dhigantaa sida xididada dhiiggu ay jidhka dadka ama qofka ay u anfacaan. Qiimayntaa leeg ayay leeyihiin. Barwaaqada iyo koboca iyo horumarka dalka waxaa lagu gaadhi karaa dhismo waddo. Waddadu intaa keliya kuma eka. Waxay waxtar u yeelanaysaa ilaalinta qarannimada. Waxay waxtar u yeelahay xaqiijinta midnimada dalka.
Markaa waddadan aan maanta xadhigga ka jarayno, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, waa mid dhammaystiraysa waddada Addis Ababa ilaa Kenya isku xidhaysa, taas ayay dhammaystiraysaa. Waxaa la ogsoon yahay in dhowaan xadhigga aanu ka jarray waddada isku xidhaysa Mooyaale ilaa Hawaasa. Marka waddadaas lagu daro waddooyinka Kenya ay dhisayso ee waddamada kale ku xidhaya, waxay taasi noo fududaynaysaa in wax soo saarkeenna aynu iibgeyno. Waxaan u baahannahay inaannu soo iibsanno. Taasi waxay waxtar sarreeya u leedahay horumarka Itoobiya inaannu gaadhsiina aynu doonayno. Waddadaasi kasoko, buu yidhi ra'iisul wasaaruhu, waxaa dhismahooda la wadaa waddooyinka isku xidhaya Itoobiya iyo Suudaanta Koonfureed, Itoobiya iyo Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, Itoobiya iyo Eritrea iyo Itoobiya iyo Suudaan. Wuxuuna ra'iisul wasaare intaasi ku daray in dhowrka toddobaad ee soo socda waddada dhismaheeda la bilaabayo, iyadu waddada xawliga dheer ah oo isku xidhaysa Adama ilaa Hawaas ee lacagta laga bixiyo waxay noqon doontaa mid heerkeeda uu sarreeyo. Waxaa dhismaha waddada kharashkeeda bixinaysa Itoobiya iyo Baanka Adduunka. Waddadaasi dhismaheedu wuxuu kor u qaadayaa heerka highwayga isku xidhaya Addis Ababa ilaa Jabuuti. Wuxuu wax ka tarayaa rarka ama saadka kala duwan ee Jabuuti laga keenayo ama Jabuuti la gaadhsiinayo ee wakhtigiisu dib u jiitamayo ama dib u dhacaya. Wuxuu waxtar u yeelanayaa dadaalka aynugu jiro isku filaanshaha dhinaca cuntada. Waxay keenaysaa taasi in wax soo saarkeennu uu ka bato isticmaalkeenna oo nu qaar iibgeyno. Waxay waxtar u yeelanaysaa inaannu baajinno cuntada aanu dibadaha ka soo dejisanayno. Guud ahaan waxay taasina gaadhsiinaysaa heerka sarreeya ee Itoobiya aanu ku gaadhsiinayno barwaaqada aanu doonayno. Waxaa kaloo goobtaasi khudbad ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa. Mudane Shimelis Abdisa waxa uu khudbaddiisaasi kaga hadlay in mashaariic kala duwan oo dhismeeda ama dhammaystirkooda dib u dhacay in dowladdu dadaal ay u gashay iyo fiiro ay siisay lagu guulaystay in wakhti xaadirkan kuwo badan la dhammaystiro. Wuxuuna sheegay in la dhammaystiray mashaariic kala duwan oo waddooyin oo isku xidhaya deegaanka Oromiya iyo deegaanada kale, deegaanka iyo gobollada deegaanka Oromiya uu ka kooban yahay iyo degmooyinka. Waxaa waddooyinkaasi ay waxtar u yeesheen, buu yidhi, horumarinta iyo howlaha horumarka dedejintooda, howlaha horumarinta beeraha iyo weliba dhinaca warshadaha, macdanta iyo dalxiiska. Wuxuuna sheegay in mashaariicdaas la dhammaystira ay yihiin kuwo waxtar sarreeya u leh bulshada. Waxaana jira, buu yidhi madaxweynaha deegaanka Oromiya, Mudane Shimelis Abdisa, mashaariic badan oo la dhammaystiray iyo kuwo badan oo dhismahooda la bilaabay. Waxay mashaariicdaasi la fuliyey, buu yidhi, iyadoo la doonayo ama la danaynayo in wax laga bedelo, la wanaajiyo nolosha bulshada beeraleyda iyo bulshada xoolodhaqatada ah.
Waa hagaag, weli waxaad daawanaysaan warkii telefishinka qaranka ee dalka. Dufcadda toddobaad ee ciidamada booliska deegaanka Amxaarada ayaa ka qalin jebiyey kuliyadda tababarada booliska deegaanka Amxaarada. Intay socotay tababarkan ayaa booliska cusbi waxa ay ku baranayeen cashirada iyo tababarada gaarka ee booliska. Ciidankan ayaa la filayaa in ay door weyn ka qaataan sugidda amniga deegaankaasi. Munaasabadan qalinjibinta ciidamada cusub ee booliska Amxaarada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Amxaarada, Mudane Aganye Teshager, hogaanka xafiiska nabadgelyada, Mudane Samu Turune, iyo komishineerka komishinka booliska deegaankaasi. Guud ahaan ciidamadan cusub ayaa qayb ka noqon doona ciidamadii hore ee booliska deegaanka Amxaarada. Aqoon-yahan falanqeeya dhaqaalaha iyo siyaasadda ee caanka ah ee la yidhaahdo Freeman ayaa kasoo horjeestay fikir ka soo yeedhay shan senatar oo ka tirsan dalka Maraykanka oo ku baaqay in doorashooyinka Itoobiya la baajiyo. Mar kale waryaha ETV Cabdulaahi Raabi ayaa soo jeedinaya.
Aqoon-yahankaasoo la yidhahdo Lawrence Freeman waxa uu qoray maqaal dheer oo uu kaga hadlayo warqad ay qoreen shan senatar oo dalkaasi Maraykanka oo xisbiga Demokratka ka tirsan oo bisha 29-kii Abril 2021-ka ay u qoreen ergeyga gaarka ee Maraykanka ee Geeska Afrika, Jeffrey Feltman. Waxay shantaasi senatar ee Maraykanka oo kale ah Ben Cardin, Tim Kaine, Jacky Rosen, Cory Booker iyo Ed Markey warqadaasi ay u qoreen ergeyga gaarka Ambasador Jeffrey ay kaga hadleen, ay ku baaqeen in loo baahan yahay in dib loo dhigo doorashooyinka Itoobiya ay ku wado in dhowaan ay qabsoomaan. Waxa uu haddaba qoraagaasi falanqaynta siyaasadda iyo dhaqaalaha qaaradda Afrika caanka ku ah Lawrence Freeman uu sheegay in fikirkaasi ka soo yeedhay senatarada uu yahay mid doqonnimo badan ay ka muuqato, khatartiisuna ay badan tahay. Waxa uu sheegay In senaataradaasi ay ka maqan tahay oyna fahan u lahayn, aqoon ku filanna ayna lahayn xaaladda Etoobiya ka jirta iyo isbedelada jira. Waxa uu sheegay taasi waxay tilmaamaysaa, buu yidhi, in senaataradaasi 125kii sane ee Etoobiya marka laga soo bilaabo guushii Adwa ee dagaalyaamiinta Etoobiya ay gumaystii ama faashistii Talyaaniga ay ku jabiyeen, xaaladda jirta ayna aqoon badan u lahayn, taasina ay keentay inay fikirkaasi doqonnimadu ay ku dheehan tahay islamarkaana khatartiisu badan tahay ay soo jeediyaan. Waxa uu Freeman sheegay in Etoobiya ay tahay waddan madax bannaan oo qarannimadiisu ay buuxdo, saas awgeed inaanan loo baahnayn mar raba in loo yeedhiyo xilliga ay doorashada qabanayso iyo xilliga muwaadiniinta dalka Etoobiya ay codkooda dhiibanayaan, taasina ay tahay mid muujinaysa khaladka weyn ee shantaasi senaatar ee Demokratka ka tirsan warqadda ay u soo qoreen Ambasador Jeffrey oo isagu ah ergeyga gaarka ee Maraykanka Geeska Afrika u soo qoreen, taasina ay muujinayso khaladka weyn ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in doorashooyinka Etoobiya ka qabsoomaya keliya ayna faa'iidadeedu ku koobnayn faa'iidada dalka Etoobiya ay ku yeelanayso, balse dhammaan gobolka ay waxtar sarreeya u leedahay. Saas awgeed qabsoomidda doorashooyinkaasi inay muhiim yihiin, oo saas awgeed shantaasi senaatar ay ku khaldan yihiin fikirkaasi ay sheegeen ay ku doonayaan in doorashooyinka dib loo dhigo. Wuxuuna sheegay Freeman in ay Etoobiya, dowladda Etoobiya, shacabkeedu ay go'aaminta xilliga doorashooyinku ay qabsoomayaan ay u leeyihiin, oyna marraba u baahnayn cid u yeedhisa, oo saasna senaataradaasi fikirkaasi ay ku khaldan yihiin. Wuxuu sheegay in marraba Etoobiya aynan ku qasbanayn in doorashooyinkeeda ay noqdaan kuwa reer galbeedku ay u yeedhinayaan, saas awgeed ay xor u tahay in wakhtiga ay ugu tala gashay shacabkeedu ay codkooda dhiibaan oo doorashooyinkuna saas ay ku qabsoomaan.
Waa hagaag, weli telefishinka qaranka Etoobiya ayaa daawanaysaan. Xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee caasimadda Addis Ababa ayaa isku soo baxay kulan ballaadhan oo ay ku taageerayeen xisbiga Barwaaqo. Waryahay TV Maxamed Maxamuud ayaa soo jeedinaya.
Taageerayaasha xisbiga Barwaaqada ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa isugu soo baxay magaaladani Addis Ababa si ay taageeradooda ugu muujiyaan xisbiga Barwaaqada, waxaana halkaasi bandhig ay kusoo bandhigeen jimicsiga dhinaca ciyaaraha isboortiga oo magaalada Addis Ababa ay isugu soo baxeen qaybaha kala duwan ee shacabka maamulka magaalada Addis Ababa, waxaana ay ka koobnaayeen shacabka kasoo kala baxay 11-ka wax magaaleed ee maamulka magaalada Addis Ababa, waxaana halkaasi ay kusoo bandhigeen oo horkacayay maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Ababe oo fagaaraha stadiumka ay isugu yimaadeen. Waxaana halkaasi hadalkay ka soo jeediyey musharaxa u sharaxan golaha maamulka Addis Ababa Dr Mabet Gazahin ayaa iyaduna sheegtay in loo baahan yahay in xisbiga Barwaaqada aan mar walba isgarab taagno si aanu taageeradeena ugu muujino, maadaama xisbiga Barwaaqadu isbeddel weyn uu nagu soo kordhiyey. Dhinaca kale, mudane Jantrara Abay ayaa isaguna oo ah madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqada ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa ka hadlay oo halkaasina ololihiisa ka soo jeediyey oo ugu baaqay shacabku in ay taageeraan xisbiga Barwaaqada, gaar ahaana maadaama uu isbeddel weyn kusoo kordhiyey maamulka magaalada Addis Ababa, loo baahan yahay xisbiga Barwaaqada inay taageeradooda ay u muujiyaan shacabku xilliga ay codeynayaan inay doorkooda ay ka qaataan.
ለለውጣችን እውን መሆን የእያንዳንዳችን ህይወት እንዲቀየር።
Waxaa sidoo kale halkaasi hadal ka soo jeestay maayirka magaalada Addis Ababa Marwo Adanech Ababe oo halkaasi sheegtay inuu xisbiga Barwaaqadu yahay xisbi ka shaqeeya mar walba midnimada iyo weliba howlaha mashaariicaha kala duwan sidii xilligooda loogu hirgeli lahaa iyo fulinta mashaariicaha kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa ka socda oo ballanqaadkiisana uu fiyo xisbiga Barwaaqadu. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa in ay shacabka ay codkooda u dhiibtaan xisbiga Barwaaqada ah ee midnimada iyo weliba hirgelinta mashaariicaha kala duwan ee maamulka magaalada Addis Ababa ka wada inay mar walba isgarab taagaan. Guud ahaan munaasabadaasi halkaasi ay isugu soo baxeen dhammaan qaybaha kala duwan ee shacabka maamulka magaalada Addis Ababa ee taageerayaasha xisbiga Barwaaqadu ay halkaasi ku soo bandhigeen dadaalkooda oo islamarkaasina halkaasi munaasabad jimicsiga dhinaca ciyaaraha isboortiga. Guud ahaan xisbiga Barwaaqada waxaa la sheegayaa in uu golaha wakiilada shacabka ay u sharaxan yihiin 23 xubnood, halka golaha maamulka magaalada Addis Ababana la sheegayo in ilaa 138 musharax ay ugu sharaxan yihiin, say sheegayaan warbixinada kala duwan.
Warkii TV-ga waa naga intaa. Intaan soo gabagabeynaan idin xasuusiyo qodobada wararka ugu doorka roon. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu xadhigga ka jaray dhismaha wadada Mojo oo ay ku baxday lacag dhan 6.3 bilyan oo bir. Waagaag oo aad ku mahadsantihiin daawashadiina. Warkiina waa naga intaa, nabadi.